Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, ayaa waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxaana soo dhaweynta sidoo kale ka qeyb qaadanayay madaxweyne ku-xigeenada maamulka iyo ururada bulshada ee ka dhisan degmada Kismaayo. Soo dhaweynta kadib ayaa madaxweynuhu wuxuu markii ugu horeysay uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya Imaaraadka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna qeexay halka ay ka taagan yihiin ka maamul ahaan khilaafkaasi.
Marka waxoogaa dowladdii Qatar bay jufo la noqotay, waxoogaa waxaad moodaa inay laynkaas xawaaladiina ay dagaalka ay gashay. Taa marka waxaan leeyahay, arrinta Khaliijka dowladdu dariiq sax ah ma ku aha waxay ku dhaqmaysaa, ama dib ha ugu noqoto waddadii, ama hadday noqoto annagu aase Jubbaland iyo Soomaaliya waxtarkeedaba maanta Imaaraadkaa nooga waxaysa. Markaan sidaa leeyahay, shalay waxaan ahaa qofkii dhexdhexaad lahaa, weli Imaaraadka ka diiday, cid walba ka diiday, positionkiisu si cad uu ahaa. Laakiin dee markay noqotay hagoog xun inay meeshii timaado, dee nin walba cidda annagu maanta waxba kuma qabno. Waxaa laga hadlaye Xamar laleeyahay waa la gaarsiy. Aad baan ugu farxsanahay walaalahana Muqdisho in wax la talo in la siiyo, laakiin wixii inay noqoto intii la isticmaalo meel kale in system dastuurkii lagu dumiyo, baarlamaankii lagu dumiyo. Qatar iyo maanta Imaaraad iyo Sacuudi iyo marka dib miisaanka loo saaro, shalay Soomaalidu markay burburtay dhaqaalaheedii intii ganacsi iyo xoola lahaa Imaaraad bay la tageen iyo Sacuudi. Shalay markii xawaaladaha la joojiyay, hantidii Soomaalidu Imaaraad bay ku badbaaday. Maanta dheefta iyo ganacsiga iyo waxa socdaay waa Imaaraad, iyagaa maanta ay naga soo gaaraan. Jubbaland markaan ka hadlayno, wax ciidan maanta ama qalab noo siiyey ama tababaray ama dugsiyo dhisay ama waxtar geystay weli ma anaana. Qatar Foundation qolo la yidhahda wiil maalin la iga tuso, isagana wax intaa dhaafsan kumaana dhaafsan. Dee wuxuu xaggay tahay aan u xilanay, war maxaan ugu xilannaa?
Iyadoo daaha uu ku rogan yahay khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuu fariin adag u diray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dowladda waxaa la rabaa inay guriga albaabka ka soo gasho. Waatu lbuyuuta min abwaabiha, guriga iriddaa laga soo galaa. Waxaa fiican inay u muuqato dowladdu mid systemka ka hooseeya ee iyada la shaqaynayana xaq dhowraya, dadkeedana u gurmanayso, xaq dhowraysa. Laakiin hadday u muuqato in iyadu si kale loo isticmaalay, dhibkeeday leedahay. Waan uga mahad celinayaa qoladii shalay Baardheere iyo Luuq iyo tagtay, ra-iisul wasaare ku-xigeenku iyo xildhibaanadii la socday. Laakiin waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin, waase shaqadii aad lahaydeen ood qabateen. Waxaase ka sii fiicnayd idinkoo guriga iridda intaad ka soo gashaan maamulka iyo systemka meesha ka jiray iyo dhibaatada taalla. Guddi baa la magacaabay, madaxweyne ku-xigeenaha joogay, guddoon baarlamaan baa jiray, maalindhooda wasiiru dowlaha madaxtooyadii rag kalaa tegey, inay intay weydiiyaan iyaguna sida loo qabanayo loo waxeeyo. Ma aha inaan annagu Baardheere waxu diidannahay, inaan Gade waxu diidannahay, inaan Jubbada Hoose waxu diidannahay, maya, waxaasoo dhan midna maaha. Ee waxaan rabna waxay tahay waxaa la qabanayaa inuu noqdo wax dadku kalsooni iyo wadajir iyo midnimo lagu ilaalinayo. Gobolkaani waa xasaasi, waa gobollada Soomaaliya ugu baahan in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada, lagana ilaaliyo firqada iyo qabiilka iyo dareenka noocaas inuu soo baxo. Waa aad buu xasaasi u yahay.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.